Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, kheyrta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel kastoo aad dunida kaga nooshihiin. Waxa aadna si toosa nooga dhagaysanaysaan barta aan ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenanu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shirasuudi. Maantana waa maalimo Isniin ah, bisha Agoostana ay ku beegan tahay 3, sanadkana waa 2026-ka. Barnaamijkeena maantana waxaanu kusoo qaadan doonaa godobtii Leylo Aadan Xasan, gabar Soomaaliyeed oo sanadii 1989-kii ku dhalatay dalka Ingiriiska, balse nasiib xumo 2023-kii waxaa dib dalka ugu soo celisay habaryarteed oo lagu magacaabo Caasho Jimcaale Cali, oo ah habaryadeed gabar la mataana ah. Balse waxaa dhacay ayaa ah godobtii ugu xumeed abid nolosheed amaqlo.
Ninkii galo waa khasaara.
Dhibane Leyla Aadan Xasan ayaa muddo laga soo bilaabo sanadii 2003-dii ilaa iyo 2026-kii waxa ay ku sugneed magaalada Muqdisho, iyadoo dukumenti caddeemiya caddeynaya in ay tahay Soomaali British intaas oo idin ay hawareerteed ka masaxday. Waa sida ay sheegtay Leyla oo iminka ku sugan magaalada madaxa dalka Kenya ee Nairobi. Dhibane Leyla Aadan Xasan ayaa markii dalka Soomaaliya dib loogu soo celinayay waxa ay da'deedu ahayd 13 sano jir, waxaana durba si degdeg ah loogu aqalgeeyey wiil ay dhashay habaryarteed lagu magacaabo Bishaaro Jimcaale Cali oo iminka ku sugan dalka Jarmalka. Leyla ninkaasi intii uu qabay waxay kala kulantay xadgudub fara badan, sida ay Leyla sheegayso, islamarkaasina waxa ay ninkaasi u dhashay 12 caruur ah oo laba ay saqiireen, 10-na ay iminka ku sugan yihiin magaalada Muqdisho.
Ninkii galo waa khasaara.
Leyla Aadan Xasan waxa ay magaalada Muqdisho ku sugnayd muddo qiyaastii 23 sannadood. Ugu dambeyn, waqti xaadirkan waxa ay ku sugan tahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyadoo markaasi hadafkeedan uu yahay in ay dib u hesho dhalashadeedii Britain iyo sidoo kale in ay dacwad ay doonayso inay ku soo ogto dadkii gaboodfalka iyo godobta u geystay. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ayaan halkan fariin toosa ugu diraya: waa in arrinta gabadhan Soomaaliyeed aysan ka raadinin fursado iyo dana shakhsiyadeed sida like iyo follow oo kale, balse arrintan ay noqoto mid si dhab ah ay dadka Soomaaliyeed u gurmadaan. Dhanka kale, dadka eedaha iyo dembiyada laga tirsanayo waa inay ogaadaan in ay jirto 100 dariiq oo ay wax ku xalin karaan, waa haddii ay maskaxda ka shaqaysiiyaan. Barnaamijkeena maantana intaan ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan intaan dib u kulmi doono, waa anigoo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.